Madaxweynihii saddexaad ayaa maanta lagu doortay magaalada Kismaayo. Sida warkaani ku ambaqaadayo wariyahayaga Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Xildhibaano iyo mas-uuliyiin aan hore usii shaacin hanaankooda siyaasadeed ayaa maantay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ku doortay shaqsigii saddexaad oo noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo loo doortay inuu noqdo siyaasiga Cabdinaasir Seraar oo ka mid ah musharaxiinta sida aadka ugu dhex muuqday musharaxiin si iskood ah iyona iskugu abaabulay magaalada Kismaayo. Kismaayo ayaa la circiireysa madax aan la ogeyn qaabka iyo meesha ay ku shaqayn doonaan iyo foodo siyaasadeed oo iyana shanigeeda wadata. Shacabka ayaana u kala qaybsamay u sacbatumidda madaxda Kismaayo oo si iskooda isku doortay. Siyaasiga Cabdinaasir Seraar ayaa ka hadlay qorshaha maamulkiisa, waxaana Kismaayo ka dhacay dibadbaxyo isaga lagu taageeraya qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi.
Inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona ina ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasixaan idinka codsanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah dowladda dastuuriyan Jubbaland iyo isteedyada kale ee dhisan ayadu maaragtay hooyada iyo aabbahaba u ah. Waxaan rajaynaya waxaas oo dhan inaad ka bixi doontaan oo ay noqon doonaan dadka reer Jubbaland dad waa cusub ugu baryey oo aan ka shaqayn doono noloshooda, waxbarashada, caafimaadkooda iyo jidadka. Waxaas waxay inoo noqon doonaan waxyaalaha aan priority-ga siinayno.
Kismaayo waxay la circiiraysaa mas-uuliyiin garba siyaasadeed leh, kuwaas oo midba midka kale sheeganaya inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa kol hore qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in gebi ahaanba aysan aqoonsaneen shakhsiyaadka lagu doortay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaas uu ka mid yahay madaxweynihii wakhtiga ka idlaaday Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xildhibaan ka tirsan xubnaha golaha shacabka, kaasoo ahaa xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Haddana maanta waxaa kusoo biray Cabdinaasir Seraar, waxaana wararka qaar Kismaayo naga soo gaaraya ay sheegayaan in qaybo kaloo ka mid a gobolada Jubbooyinka dhaca iyana lagu dooran doono madaxweyneyaal si iskooda ah iyagana isku shaacin doona. Balse dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa u arka foodo siyaasadeed oo hadda ka aloosan gobolada Jubbooyinka.
Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir looga hadlayay xaaladda Suudaanta Koonfureed oo ka dhacay dalka Itoobiya. Siday warkaani ku faahfaahinayso wariyahayga Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Shir ay isugu yimaadeen wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto ayaa lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, kaasi oo looga hadlaya arrimo badan oo ka taagan dalalka IGAD sida Koonfurta Suudaan. Waxa uu shirkan quseeyay wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, iyadana Soomaaliya ugu qeybgalaya wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida gaarka ah diiradda loo saarayo in laga taageero dib u soo kabashada, maadaama dalka uu soo maray burbur muddo ka badan 25 sano. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo Soomaaliya u matalaya shirkaasi ayaa muujiyay sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay xoojinta wada shaqeynta iyo xiriirka kala dhexeeya dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa iskaashiga iyo waxwada qabsiga wadamada ku mideysan urur goboleedka IGAD dhinacyada ammaanka, nabadda, horumarka iyo dib u heshiisiinta.
Arrimaha sida aadka loo gorfeeyay waxaa ka mid ahaa geedi socodka nabadda ee Koonfurta Suudaan oo in muddaha xiisado siyaasadeed ay ka taagnaayeen, iyagoona soo saaray baaqyo ku aadan sidii loo xoojin lahaa nabad waarta oo ka dhalata dalkaasi Suudaanta Koonfureed. Sidoo kale shirka wasiirada arrimaha dibadda ee IGAD waxaa lagu hambaliyeeyay golaha hogaanka sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Suudaan si ay ugu guuleysteen dhismaha dowlad wadaag ah si looga gudbo marxaladda adag ee uu maraya dalkaasi.
Qaramada Midoobay ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku boorisay dadejinta sharciga doorashooyinka qaranka. Qaramada Midoobay ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku boorisay in uu dedejiyo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. James Swan, ergeyga UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu usoo baxo xeerkaasi. Master Swan oo sii hadlaya ayaa waxa uu sheegay inuu guddoonka labada aqal ee dalka ay u sheegeen inay ka go-an tahay dalka inay doorasho ka dhacdo 2021-ka. Isagoo ka hadlayay fadhi uu dhowaan yeeshay golaha ammaanka ee Jimciyadda Qaramada Midoobay ka dhexeeya ayuu xusay in ay jiraan caqabado hortaagan doorashada. Mid ka mid ah caqabadaha ugu muhiimsan ayuu ku tilmaamay ammaanka oo uu xusay in uu haatan walaac badan uu ka jiro, balse waxa uu bogaadiyey horumarka ay xukuumadda ka sameysay dhanka iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Shabeellaha Hoose. Ugu dambeyntii, James Swan ayaa waxa uu ka hadlay caalamka in ay ka taageeraan howlgallada Soomaaliya dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarka. Aqalka dowladda hoose ee dalka ayaa haatan diyaarinaya sharciga doorashooyinka, kaasi oo la filayo in ay cod u qaadaan marka guddiga ku howlan uu soo dhammeeyo. Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020-ka iyo 2021-ka, taasi oo looga gudbayo nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5. Sarkaal ka tirsan Somaliland iyo ciidamo uu watay ayaa ku biiray maamulka Puntland. Siduu warkaani ku ambaqaadayo waryahayaga Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane.
Wararka ay Shabeelle ka helayso gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in saraakiil sarsare iyo ciidamo Somaliland u qaabilsanaa aagga degmada Badhan ee gobolkaasi ay isku soo dhiibeen taliska ciidanka Puntland ee isla deegaankaasi. Xubnaha usoo wareegay dhinaca maamulka Puntland waxaa ka mid a taliyihii Somaliland u qaabilsanaa aagga Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo ciidamadiisa, iyo taliyihii ciidamada badda ee Somaliland ugu magacownaa gobolka Sanaag, Casaanyo. Xaflad weyn ayaa lagu qabtay degmada Badhan, dadweynaha ayaana iskugu soo baxay magaalada dhexdeeda. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland iyo ciidamada soo goostay ayaa socod ku maray qeybo kala duwan oo magaalada ka mid ah. Jaamac Dabaraani oo ah afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay qorshahan ay ciidamadu isku soo dhiibeen inuu dejiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale ay maamulka Puntland isku soo dhiibeen ciidamo iyo saraakiil horkacaya oo kasoo goostay dhinaca Somaliland, islamarkaana u qaabilsanaa gobolka Sanaag, xilli ay haatan taagan tahay xiisad kulul oo u dhexaysa labada maamul, taasoo ku salaysan qadiyad dhuleed.
Kenya ayaa ka hadashay dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland. Siday warkaani mar kale ku faahfaahinayso Faadimo Cabdiqaadir Xasan.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya ayaa mar hore waxaa loogu hambaliyeeyay dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo doorashadiisu ay shalay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk loogu baaqayo inay la shaqeyso dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana wixii ka dhex jira ee khilaaf ah ana wadahadal lagu xaliyo. Warkan kasoo baxay dowladda Kenya ayaa kusoo aadaya xili warbaahinta dalkaasi qaarkood ay horey u qoreen in dowladda Kenya ay taageereyso in dib loo doorto Axmed Madoobe. Dhowaan ayay ahayd markii sirdoonka dowladda Kenya oo shir kula yeeshay magaalada Kismaayo qaar kamid ah musharaxiinta uu kamid ahaa Cabdinaasir Seraar, uguna handaday in haddii uu isu soo sharaxayo Kenya ay xayiraad dhanka dhaqaalaha ku sameyn doonto, iyadoo xubnahaasi ka biyadiideen arrintaasi.
Howlgallo baaritaano ah ayaa ciidanka dowladda ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warkaani ku eegayo waryahayga Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Ciidamo badan oo ka tirsan xoogga dalka ayaa lagu soo waramayaa in howlgallo ballaaran ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ila lagu kalsoon yahay ayaa Shabeelle u sheegay in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolkaas la arkayay iyagoo gaaf wareegayo deegaano dhowr ah oo dhowaan gacanta dowladda dib loogu soo celiyey, kuwaas oo ku sugan ciidamada xoogga dalka ee dhowaan halkaas gaaray. Waxa iluhu ay sheegayaan in ay la arkayay ciidamo fara badan, kuwaas oo meelaha qaar ka wada baaritaano xoogan oo lagu sheegay in ujeedkoodu ay tahay sugidda ammaanka deegaanadaas oo dhowaan ay ciidamadu u suura gashay inay Al-Shabaab kala wareegaan. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ka hadlay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, waxa ay sheegeen in la dardargelinayo howlgalladaas, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay sidii amnigooda loo xaqiijin lahaa deegaano iyo degmooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in howlgalladu inta badan ay wadaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose.
Halkaad warkaasi habeenimo kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Iiraan ayaa soo bandhigtay hanaanka gantaalada difaaca cirka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay inay haystaan hanaanka difaaca gantaalada cirka oo lagu sameeyey gudaha Iiraan, iyadoo magaalada Tehraan lagu qabtay xalfad lagu soo bandhigayo hubkaasi. Khudbad uu ka jeediyey xalfadaasi ayuu Ruuxaani waxa uu u muujiyey inay Iiraan leedahay awood ay kula macaamisho Mareykanka, isagoo yidhi waa macno daro in laga wada hadlo heshiiska nukliyeerka. Bandhigga hanaanka cusub ayaa imaanaya iyadoo ay jirto xiisad sii xoogeysanaysa oo Iiraan kala dhexeysa Mareykanka oo isaga sanadkii hore si kedis ah uga baxay heshiiskii xakameynta nukliyeerka oo ay wada saxiixdeen dowladaha adduunka ugu tunka roon iyo Iiraan. Madaxweynaha Washington wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ayay cunaqabateyn horleh kusoo rogtay Iiraan. Mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay magacaabeen hanaanka cusub ee gantaalada difaaca cirka magaca Barafo oo macnihiisu yahay aaminaad xagga luqadda Faransiiska ah. Waagii ugu horreeyey ee Iiraan ay sameysato oo ah nooca meelo fog gaaraya, Iiraan waxa ay bilowday wax soo saarka kadib markii ay iibsatay hanaanka joojiyey sanadkii 2010-kii, maadaama ay Iiraan saaran tahay cunaqabateyn caalami ah oo ka mamnuucaysa inay dibadda hub ka soo dhoofsato. Ugu dambeyntiina, isbuurasho dad badan ay ku dhinteen ayaa ka dhacday dalka Aljeeriya. Ugu yaraan 5 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday tiyaatarka oo ay ka socotay xaflad heeso ka dhacayay caasimadda dalka Aljeeriya. Kumanaan kun ayaa isugu soo aruuray meel stadium ah oo ay u arkaan deeradii oo ah rabaar, kaasi oo show heesihiisa halkaasi ka dhigayay, waxaana goobta ka dhacday isbuurasho ay dad badan ku dhinteen.